Asxaabteyda qaaliga ah, haddii aa shalay qubka liindhanaanta iyo qubka liimo oranjida aad tuuri jirtay, maanta kadib ma tuuri doontid haddii aad videogan daawatid insha Allah. Qubka liindhanaanta iyo qubka liimo oranjida waxaa ka buuxo vitamin C. Maanta waxaa noo sameynayaa saabuun vitamin C oo jirka ku cadeynayso, jirkaaga qurux kaaga dhigayso, iskugu kaa ekeysiinayso, wax madmadow lahayn haddii aad daa'imatid waaye insha Allah biidnillaahi kariim. Ka faa'iidaysi wacan, daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid.
Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedin asxaabteyda qaaligaa, qubka liindhanaanta iyo qubka liimo oranjida sidaan ayaa kasoo dhigay. Mar walba markaa miirto meel ayaa dhigaya, hadaa rabtid talaajada gashan kartaa, hadaa rabtidna banaanka ayaa ku deyn kartaa. Marka liindhanaanta waa hal xabo iyo haaf oo liindhanaan qubkeeda waaye markii aan miiray. Sidoo kaleeto qubka liimo oranjidana waa xabad weyn iyo mid yar oo la fiiqfiiqday. Intii ayaa isku soo daray, si fiican ayaa u dhaqay. Asxaabta, hadeertaan digsiga ayaa kusoo shubaya. Digsiga markaa ku shubayna waa yara raacsiiyey. Kadib hadeertaan waxaa ku shubayaa 3 koob oo biyo ah ayaa ku shubayaa. Hadday liintaada kasii badan tahay intaan aniga isticmaala, aniga hadda waxaa isticmaalay 2 xabo liin camal ah, hal gobol liimo orange iyo hal iyo jab liimo dhanaan waaye. 3da koob biyo markaa ku shubo, dabka ayaa soo saaraya. Markuu xoogaa soo badbado ayaa haddana idin tusinaya sida uu ekaanayo. Marka waxaa la rabaa 3da koob biyaha aa ku shubna koob iyo bar camal markuu haro in aan ka damin. Xaabta intii oo liinta ay kasoo karayso, waxaa rabaa saabuuntan inaa hooshto. Sidaa ujeeda, aniga waxaa isticmaalo Dove. Aniga Dovetaana jeclahay. Waxaa laga sameeyey waa shea butter iyo vanilla amaba carfiso, qof walba siduu u yaqaano. Dove alla Doveta rabtid waa isticmaali kartaa. Dove waxay ku fiican tahay kareem ayaa ka buuxo oo waa lasoo nafaqeeyey. Marka Dove nooca la nooca haysatid isticmaal, laakiin haddaad Dove haysanin saabuun alla saabuunta rabtid aa isticmaali kartaa. Kadibna saliido ayaa ku darsan kartaa. Markaas saliidihii adiga aa rabtid oo ku anfacayo ayaa ku darsanaysaa. Aniga hadda waxaa sameynayaa jab oo saabuun ayaa soo hoolaya. Asxaabteeda, haddana waa kanaa, liintii way badbadoosaa, xoogaa yaray soo yaro gursatay. Weli waxaa waaye waxyar ayaa sugaa. Marka hore digsiga aada u buuxay, hadda waxyar ayuu hoos u dhimay. Kadib haddana waxyar kale ayaa sugayaa. Markuu xoogaa yar soo yaro dhimo ayaan ka daminaya. Waxaa laga yaabaa inay 15 daqiiqo qaadato, yacni karitaankeeda dhanaan ka wadaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Kadibna waa ka daminaya. Markaa ka damiya ayaa ila arkeysa. Markii aan kasoo damiyey waa soo gadiyey. Waxaa kusoo gadiyey baaquli aan isticmaali karo. Waa ujeedi sida uu u qiiqooyo, qiiqa ka baxooyo. Marka waxaa sameeyey haafkii saabuun ee aan soo hoolay ayaa ku shubay saabuunta sida markaas kuleelka ee noogu dhalaasho. Hadda asxaabta waxaa sameynayaa sida qubka uu liisho u noqdo, saabuuntii iyo qubkii iyo dhicaankiina ay isku dhexgalaan. Waa shiidayaa. Aniga mashiinka gacanta ayaa ku shiidoyaa, adiga mashiinkaa rabtid ku shiido. Si fiican usoo shiidaa. Waa ila fiican markuu u shiidmo oo kareem camal noqdo ayaa ila arkeysiin. Sidoo kale haddaa adeeg ka dareemtid waxyar biyaa ku dari kartaa. Maasha Allah, waa ujeediin hadda sidaanu kusoo baxay. Weli si fiican u shiidayaa. Liinta ayaa waxyar ka taataagan. Markii aan si fiican u shiido oo aan liisho ka dhigo ayaa isku soo laabaneynaa.
Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabta qaaligaa, sidaa ujeediin adeertaan saabuuntii way soo qabowday. Waa ujeediin, maasha Allah, intaasay naqatay. Waxaa waay jab oo saabuun ah iyo hal iyo jab oo liimo dhanaan qubkii oo aad iska miirtay iyo jab liimo orange. Intaasaa kasoo baxday. Wax badan ayaana isticmaaleysaa jirkaagana maasha Allah. Qof walbana alaabtan wuu isticmaali karaa, keliya qofka liinta allergy ku ah ma isticmaali karo insha Allah. Saas oo la socda. Hadda maxaa sameynaya? Hadda waxaa ku daraya aniga garsaliin. Sidaa waa ku dhaafan kartaa, laakiin garsaliinka aad u fiican yahay, jirka aad iyo aad wuu u dhalaaliyaa, sidoo kaleetana wuu qoyaa. Sidoo kalena saabuuntan inay waqti dheer noo taashan wuu naga caawinayaa. Marka adiga ilaa 3 qaando oo garsaliina ku daraya.
Sidoo kaleeto vitamin E aa ku darsan kartaa, khaasatan haddaa saabuun oo Dove ahayn isticmaashid, saliido inaa isticmaashid ayaa u baahan tahay. Dove waxaa waaye ayada ayaa kareem ayay kasoo dhigayaan, saliiday kusoo darayaan, saasay marka uma baahnid. Garsaliinka keliya ku darsanaya, haddaa rabtidna waa iska dhaafee. Sidoo kale markay si fiican u qabowdane xoogaa yar way sii adkaanaysaa, waxay noqonaysaa sida oo kareemka oo kaleeto. Caraf waxaa waaye liinta qubkeeda iyo carfisadii iyo kareemkii saabuunta laga sameeyey inta isqabsadeen ku dhahay, kaali iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Baroowe waa ka heli doontiin. Sidoo kaleeto alaabtaneeti aroosad haddaad tahay aad iyo aaday kuu anfaceysaa, ka faa'iideyso. Maalin walbaa ku qabeysan kartaa, haddaa rabtid mar walba oo qabeysanaysid na waa isticmaali kartaa, lagama sheekeyn karo. Hadda waa ujeediin. Hadda waxaa waaye waxaa ku shubayaa dhalo, dhalo nadiif ah, dhalo fiican. Waxaa waaye waxyaabaha oo aad soo gadatid oo dhalada ku jiro, dhalooyinkaa iska tuurin, kadibna waxyaabaha markaad sameysanaysid ay kuu anfacayaan. Waa ujeediin. Haddana laba dhalo ay ii naqanaysaa, dhaladan xoogaa oo weyweyn tahay iyo dhalo kaleeto oo yar ayaan u raadinayaa, u diyaarinayaa, kadibna waa ku shubaya. Maasha Allah, waa ujeediin quruxdiisa. Marka sidee saabuuntaan u isticmaaleysaa? Saabuuntaan waxaa u isticmaaleysaa intaa qabaysanin ka hor ayaa marsanaysaa, kadibna waxaa ku haynaysaa 10 daqiiqo. Haddaa rabtidna waa ka badin kartaa. Intaa marsatid ayaa dharkaaga xitaa xiran kartaa, kadib jirkaaga ayuu ku enjegayaa, kadibna wasaqdii jirkaaga dhan ayuu nadiifinayaa. Markaa qabaysanaysidna isku day jirkaaga inaad si fiican u xoqdid, amaba scrub aa isticmaashid, amaba geedaha lagu qabaysto insha Allah in aad isticmaashid. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Kadib waxaa waaye saabuunta ayaa saan usoo qaadaysaa. Markaa soo qaadid saas ayaa ugu masaajeynaysaa jirkaaga. Waa ujeediin aan maleynayaa, saasaa ugu masaajeynaya, ugu masaajeynaya. Marka hore waa ku masaajeynaysaa jirkaaga, waxaa dareemaysaa inuu ku baaba'ay. Markuu ku baaba'o haddana mar kale ayaa marinaysaa. Waxaa la rabaa in ay si fiican liqdo oo saas masaajka aa ku wadid oo ay liqdo. Haddana mar kaleet ayaa marinaysaa. Markay dhexgasho si fiican isku dhex oo gacantaada ay u dhexgasho, saasaa u marinee. Markaa marisid haddana saasaa u marinee. Waxyaraa sugaysaa intuu jirkaaga si fiican ugu dhexgalaya, kadibna dharkaaga iska xiran kartaa. Haddaa rabtidna 10-ka daqiiqabo adiga oo musqushaada ku jirto ayaa sugi kartaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Asxaabteyda waa ujeediin, aniga waa soo dhaqay, weliba wax ma ku sugin, keliya waa mariyey markaa idin tusinayay, kadibna waa iska soo dhaqay. Caraf sidoo kaleeto jirkaaga biriq biriq ayuu ku siinayaa haddii aad kusii sugtidne, inaba caadi ma ahan. Haddii aad rabtid jirkaaga keliya inaad ku qurxisid oo ku cadeysid, isbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer aa marsan kartaa. Laakiin haddaad deg deg rabtid oo aroosad tahay ama aa umul kasoo baxaysid, maalin walbaba markaa qabaysanaysid jirkaaga marso insha Allah biidnillahi kariim. Waa rajeynayaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin fadlan like-ta ha ka iloobina, labadaaga ehelkiina asxaabtiina sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Jazaak Allah khayr daawashada ay daawanaysid. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.